Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka canka ee Mister Perfectionist Aamir Khan. Laguma gaaro markasta inuu la imaado hal abuur iyo hadalhayn iyo sidoo kale dabcan inuu keeno saameynan innaba caadiyan. Waa ka warqabnaa goosgooska filimkii Sitaare Zameen Par kasoo bandhigay, qof kasta inuu ka helay. Sidoo kaletana bisha Juun ee kaabiga nagu soo heeso ayaa la daawan doonaa goosgooska, ayaa la daawan doonaa filimkan oo tiyaatarada la saaraa hadduu Alla idmo. Waana film lagu kalsoon Aamir Khan masrax inuu ku qabsan karo. Hadda hadalhayn kale oo cusub oo Aamir Khan keena oo ku aadan tiimka filimkan kasoo muuqanaya, 10 jila oo kala duwan ayaa ku jiraan, kuwaas oo dabcan baahiyo gaara qabaan, waxayna filimku dabcan ku matalayaan in daawadayaasha qiimaha badan aysan ahayn dad lixadooda dhammaystiran, qaarkood dabcan naafe ee qaarkood dhimirka dabcan wax kasi ka yihiin. Dadkaas baahiyaha gaarka qaba Aamir Khan isku keena filimka ayuu wuxuu hadda ka sameeyey documentary 3 saacadood ka soconayo, waxayna kusoo bandhigayaan baahiyaha gaarka ay qabaan. Sidoo kale qof kasta dabcan waxa u baahan in laga caawiyo. Aamir Khan wuxuu sheegay tiimka castingka uu soo xulay doorarka ay matalayaan qof kastaba xaaladda dhabta inuu ku sugan yahay, ayadoo ay jilin tahay, haddana qof kastaba dabcan doorka uu matalayo waa door dabcan 100% xaaladaas uu ku sugan yahay. Marka waxay noqotay sheeko oo very engaging ee qof kastana taabanayso. Aamir Khanna uu ballan qaaday intuusan filimka soo bixin documentaryga tiimkan uu ka diyaariyay 3 saac soconayo in uu dunida la wadaagaya, si dabcan dadkan wax loogu qabto. Dhinaca kaletana documentarygan uu soo bandhigaya wuxuu ka rabaa hadalhayn filimkiisana uu abuuro. Marka shabakada canka ee Bollywood Hungama kasoo xiganayna iyo shabakado kale, Aamir Khan hal abuurkan uu la imaado uu rabo inuu ku garab istaago castiga ama jilayaasha kasoo muuqanayaan ee filimkiisa Sitaare Zameen Par oo 20-ka bisha Juun soo baxayo. Mister Perfectionist Aamir Khan filimkan waa ka warqabnaa sheekaan wuxuu kasoo minguuri filimkii Isbaanishka Campeones ama Champions oo 2018 soo baxay, wuxuuna ku matalaa macalin mayal adag oo qaladaadka uu gala awgeed lagu ciqaabayo, tiim dhib badan oo dad u badan naafa ama dhimirka la inuu garab siiyo si ay ciyaaraha kubadda koleyga wax kaga keenaan, ayna adagtay inay wax ka keenaan. Sidaa darteed Aamir Khan wuxuu sheegay dadkan qaabka lagu soo xulay inay qaab dhib badan, qof walba doorka uu matalaya xaalad ahaan uu ku sugan yahay. Qof haddee noqoto lixaada dabcan la, qof haddee noqoto dabcan naafaha gacanta la ama lugta la, qof ila, qof waxaa ku jira xitaa xoogaa maskaxiyan aan fadhin. Dhammaan 10-ka jilaa isku keenay oo artistayaasha kala duwan, wuxuu sheegay qof kastaba inuu baahi gaara qabo, special needskaasna lagu soo bandhigi doono documentarygan, qof kastana uu taaban doono documentarygan. Waxaan laba midba Aamir Khan wuxuu leeyahay waa ka rabaa, waa ula dan leeyahay, uu dhahay dadkan in la caawiyo, artistayaashan jilaayaasha ay noqoto mustaqbalka in lagu caawiyo beri Sitaare Zameen Par ma ahane beri mashaariicda kale Bollywoodka ay sameynayaan shirkadaha kale garab inay ku siiyaan, shaqo inay helaan. Midda labaadna waxay tahay awareness in laga helo ama wacyigelin ay noqoto iyo sidoo kale motivation, dhiirigelin ay noqoto. Dad badan waxaa jiro lixaada la ama caafimaad dabcan darro hayso, laakiin shaqooyin qaban karaan, u baahan in la garab istaago. Dadkaas hadday arkaan, wuxuu le tiimkan filimka jileen oo ay ku baahiye yihiin, waxaa qasab noqonayso inay ayagana banaanka usoo baxaan oo ay shaqo raadsadaan. Marka Aamir Khan ma ka ahan dadkan haloo kaalmay, lacag hala urursha kama wado, ee wuxuu ka wadaa hala garab istaago, labadaas marxadna halagu garab istaago in Sitaare Zameen Par uusan noqon filimkooda ugu dambeeya ee shaqooyin kale loo dhiibo, iyo sidoo kale dad kaleeto oo baahiyo gaara qabaan, daruufooyin qabaan oo lixaadooda dhamaystirneen ama maskaxiin aan dhamaystirneen, in dabcan ayagana dhiirigelin u noqoto ay banaanka usoo baxaan, shaqooyin si u qabtaan. Marka Aamir Khan waxaa waaye documentary wuxuu wadaa soo wadaa very motivation 3 saacadood soconayo, dhowaana uu soo bandhigi doono bartiisa Aamir Khan Film Production uu iska leeyahay YouTube channelka soo gelin doono. Ninkan waxaa waaye OTT waxaasoo ka goosta, wuxuu taagan yahay anaaba OTT YouTube furtay, filimkiisa xitaa waxay u badantay YouTube inuu soo gelin doono oo ay noqon doonto pay per view. Wuxuu leeyahay meesha Amazon, Netflix iga faa'iidi lahayn, anaaba wuxuu leeyahay filimkayga markuu masrax ka dego si kale kaga faa'iideysanaya. Marka ciwaankaasaan ku bilaabeynay Aamir Khan sida u garab taagan dhalinyarada uu soo aruurshay, kaliya kama faa'iideysanayo, ka dhawaaji waxaan rabaa inaan shaqo u abuuro dheh, qof kastana uu garab istaago. Marka wuxuu soo wadaa fariinaan caadi ahayn, nasiib wacanaan leenahay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, ciwaanada qayb ka noqonaya filimka Dhadak 2 oo iska leeyahay Karan Johar. Ugu dambeyntii waxaa la ogolaaday in la daawan karo, waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay. Buuqa iyo qarraacda uu dhexda kaga jirin uu ka baxay, tiyaatarada la saaraa. Inkastoo Karan Johar lagula talsha Dharma Production baryahan wax ma heeso, filimkii Kesari Chapter 2 ugu wanaagsanaa shaleemo la saaray oo gadme, filimkan OTT-ga gey, haddana wuxuu ku adkaystay in dabcan shaleemooyinka la saara. Balaan isla eegno Dhadak 2 iyo waxa laga filan karo. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate oo ay ka dhigantay qof kasta inuu daawan kara, laakiin waxaa loogu daray +16, 16 sano qofkii ka weynaa filimka Dhadak 2 daawan karo, sida shaaca laga qaaday. Filimkana muddo badan oo muran dhexda kaga jira, ugu dambeyntii hadda lasoo fasax in la daawan karo. Sidoo kale Dhadak 2na waxaa hogaamiyaalkii labada dhalinyaro ee aanan kala dhicin ayaa filimkan lagu soo canbixin doonaa.
Gabadha lagu magacaabo iisheega tirashadii ku jirta filimkii Animal ayaa ku jirto oo door adag qaadan doonto. Waa iyo sidoo kale dabcan yar dhalinyara ku jiraan. Qolooyinka CBF ka la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan waxay dhaheen ugu dambeyntii filimkan waa la daawan karaa markii muran badan dhexdu ka galay, waxyaabo badana laga jaray, scenes badan oo wanaagsan ku jira. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay filimkan ugu dambeyntii waxaa la ogolaaday in shaleemooyinka laga daawan karo. Waxaa hogaamiye ka ah gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri oo filimkii Animal ku jirta iyo Siddhant Chaturvedi. Yarkan filmo badan uu sameeyey. Dhadak 2-na Karan Johar producer ka ah. Waa qeybtii labaad ee hadda kahor waxaa la sameeyey Dhadak ayaa la sameeyey, saan ka warqabno. Ishaan Khatter iyo Janhvi Kapoor lagu soo canbixiyey 2018 meelahaas uu ahay film super hit eh. Haddana Dhadak 2 ayaa dabcan sheeka ahaan la keenay. Waxaan laga soo min guuriyey filimka Tamiilka lagu magacaabo Pariyerum Perumal, 2018 la daawadaa, sheeka ahaan laga soo min guuriyey. 2 saac iyo wuxuu soconaa 26 daqiiqo. Sidoo kaleetana dhowaan ayaa shaleemooyinka la saari doonaa sida rasmiga ah. Marka ugu dambeyntii Dhadak 2 waxaa la ogolaaday in shaleemooyinka la saaray. Mar dhowaa laga soo bandhigi doonaa promo ama goosgoos. Kadibna waxaa la sheegay dabyaaqada bisha Juun ama horaanta July ayaa filimkan la daawan doonaa, maadaama laga foqay ama haatan sidii loogu dhegnaa aan loogu dheganin. Marka waxaan soo qaadanaa filimka War 2. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films, sidaan hore u sheegnay, macaash waaliya keenaan, sababta 100 crore ayaa lagu gatay dhankaas dhulweynaha Telugu. Waa awoodda NTR. NTR dabcan dhulweynaha Telugu War 2 haddii 100 crore lagu gato, waxaa laga rabaa inuu Telugu keliya 200 crore kasoo xareeya. Ma keeni karaa? Sababta ninkan waxaa waaye, waa ka warqabnaa awoodda Telugu uu ku leeyahay RRR iyo Devara ka hor xitaa filimadiis Telugu si aan caadina kaga gadmi jireen. Marka Hrithik Roshan Hindi inteeda kala qaadaa leeyahay, NTR na Telugu 100 crore dabcan laga kaashtay sida haatan lasoo daabacay. Inkastoo risk ay tahay, haddana filimka siduu u weyn yahay, xilliga fasaxa la daawan doono 14-ka Agost, 15-ka Agost, toddobaadka xorriyadda Hindiya, waxaa lagu kalsoonyay mashruucan lacagta lagu gatay ee Telugu keliya ku gateen 100 crore inuu soo celin doono. 20-kii bisha May NTR dhalashadiis markeed waxaa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban oo saameyn lixaad la ka imaaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay hadda filimka War 2 100 crore Telugu state ee lagu gatay, waxaana ku gateen Mythri Movie Makers ee la sheegay haatan gacantiina ku dhigtay, inkastoo Sithara Entertainment iyo Asian Cinema ay la tartamayeen, laakiin ugu dambeyntii Mythri gacanta ku dhigtay sida lasoo daabacay. Kambaniga YRF waxaa leeyahay marka lacagtan aad u anfacaysaa 100 crore ee gacanta ku dhigeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxay noqon doontaa in dabcan filimkan lacagaha lagu qarash gareeyo 300 crore ka badan ee gaarayso inuu dib usoo celin doono. Dhankaasi Karnataka xitaa shirkadda KVN Production iyo Hombale Films isku haystaan, labadaba xiise badan u muujinaan, waxayna diyaar u yihiin lacag adag inay ku gataan. Hadday noqoto dhankaasi koonfur, NTR popularitygiis innaba caadi ma ahan. Sidoo kale Hrithik Roshan xitaa South India wuxuu kamid yahay atoorayaasha sida weyn lagu jecelyahay. Hrithik Roshan oo South shacbiyad ku leh lagu daray NTR oo deegaankiisa ay tahay, waxaa lagu kalsoon lacag kasta oo War 2 lagu iibsado dhankaasi koonfur Hindiya for sure inuu soo celin doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka megastarka canka ee Chiranjeevi iyo superstarada laga dambeeya Nayanthara waxay bilaabeen shootingka filimkooda xigo. Filimkan hadda waxaa loogu yaraa Mega 157, waa NTR, waa iraadaya Chiranjeevi filimkiisa 157aad hogaamiye uu ka yahay. Sankranti ayuu soo bixi doona 2026 ama toddobaadka koowaad ee Janaayo 2026, fasaxyada dhankaasi Telugu markii ay ka jiraan. Projectigan waxaa directorka Anil Ravipudi oo filimkiisi ugu dambeeyay Sankranthiki Vasthunam blockbuster waali ahay. Filimkan Hyderabad oo shootingkiis ka bilowday. Anil Ravipudi wuxuu shaaca ka qaaday Nayanthara iyo sidoo kale Chiranjeevi filimka inuu siin doono doorar adag. Mashruucana sidii lagu yaqaanay wuxuu ka dhigi doonaa qaab commercial, shactiro dhammaystiran leh, action packed eh, iyo sidoo kale dabcan wuxuu lahaan doonaa dance innaba caadi ahayn. Taageerayaasha Chiranjeevi wuxuu kalsoonyay mashruucan inuu noqon doono mid kale oo blockbuster u noqon karo. Jiru haatan waxaa u diyaarsan filimka Vishwambhara oo bisha Agost soo baxayo, kadibna mashruucan ugu xiga, saaxiibayaal, oo Anil Ravipudi dabcan director uu ka yahay, asigii Nayanthara laisku keenay combinationkan film weyn waxaa laga filinaa marka inuu si adag u gedmi doono ama dabcan uu wacdaro dhigi doono si u badan tahay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firin dhanka waxaa ujeedaa filimka Jailer 2 oo Rajinikanth hogaamiye kaya, shaqadii si aan caadin u socotaa. Haddana waxaa shaaca laga qaaday bisha December ee dabyaaqada sanadka in lasoo gabagabeyn doono. Oda Jestola dhankaasi Kerala maalin dhaweed joogay, shootingka filimkuu waday. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dhawaan waxaa kusoo biiraa shootingka ninka odagana Nandamuri Balakrishna NBK oo door adag qaadan doona. Sidoo kale tan ninkii Mohanlal sidiisa ugu jiraa, Doctor Shiva Rajkumar kaalintiisa u qaadan doonaa. Jailer 2 mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee Tamil Nadu sanadka dambe la imaan doonaan. Hubanti ahaan waxaa le filimkan 1000 crore ka yar ma keeni doono, sababta qeybtii koowaad ka warqabnay 600 crore uu keenay. Nelson Dilip Kumar director ka ah. Sidoo kale tan Ramya Krishna iyo dabcan gabadha lagu magacaabo Mirnaa Menon kaalintooda ayay qaadan doonaan. Waxaa kaloo akhbaar weyn eh Fahadh Faasil ayaa filimkan lagu soo daray oo door muhiima qaadan doono, actionada uu lahaan doono intense drama. Laakiin qof kastoo lagu soo daray iyo jilaayash si kastoo loo badiyo, sheekada filimka waxaa central u ah ama udub dhexaad u ah jeestoole ay ku dhisan tahay. Muusigna waxaa garacan Ruud ma dhexdaasna waa ka warqabnaa goosgooska yara laga soo bandhigay markii lagu dhawaaqayo filimka Jailer 2, innaba caadi mahan. Saa darteed marka hadda filimkan September in lasoo gabagabeyn doono ayaa shaaca laga qaaday. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa Filim kaloo xiiso badan oo la sugi karin sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan faryarka lagu magacaabo Adivi Sesh. Beryahan waa la waayey hadda, laakiin filimkiisa Dacoit ayaa mar dhow soo baxaya. Mrunal Thakur filimkan la jileyso. Filimkan xitaa dib u dhaca ku imaa, shaqadiis dib loogu laab, sababtoo Shruti Haasan isaga baxday. Ugu dambeyntiina Mrunal Thakur lagu bedelay. Waa film action packed Avatar eh. Actorkana markii uu sameeyey Major iyo sidoo kale Hit 2 iyo Goodachari waa la waayey, laakiin hadda wuxuu soo wadaa Goodachari 2 iyo Dacoit sida shaaca laga qaad. Weliba Dacoit ayaa haatan diyaarsan oo laga soo bandhigaya hees. Heeskaasna markii laga soo bandhigay kadib, waxaa la sheegay in filimkan uu soo bixi doono si ay u badantahay dabyaaqada sanadkan, December ayuu soo baxaa. Mrunal Thakurna kaalinteeda qaadan doontaa. Sidoo kaleetan Anurag Kashyap ayaa wuxuu qaadan doonaa kaalin adag, sababta Anurag Kashyap beryahan Bollywood waa nac director u ahaan jir, wuxuu noqday jilaa koonfur kasoo muuqda. Waa ka warqabna Maharaja kaalinta uu ku lahay, sida loogu amaan asiisa Tabatu uu laadarka ahay. Rifle Club filimkii Malayalamka kaalintuu ka qaatay. Haddana waxaa leeyahay filimkan xiisaha badan ee Dacoit, Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur hogaamiyaal ka yihiin ayuu kusoo biiray, uu kaalintiisa u qaadan doonaa. Marka saddex film, saddex jilaa oo kala dhicin combinationkooda ayaa mashruucan laisugu keenay sida muuqato. Hadalhaynta ayuuna qeyb ka yahay barnaamijkeena kusoo qaadanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho ciwaanada qeybka dhanka haddii aan fidhino, gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan waxay leedahay Prabhas sida loo malay maba ahanay dhahday. Waxay lasoo wadaasaan ka warqabno filim ayay haatan lasoo wadaa, weliba Raja Saab atrisha koowaad ka tahay, waana markii ugu horeysay Malavika Mohanan ee Prabhas la shaqeynayso. Waxayna ku matalaysaa jaceylkiisa filimkan horror comediga ah oo u badantahay dabyaaqada sanadka inuu soo bixi doono. Xidigtan waxay tidhahda, kahor intaan la kulmin Prabhas waxaan u heystay dhahd inuu yahay qof iska aamusan, dadka aan la hadlin, laakiin waxay tidhahda markii aan dhex galay waxaan arkay inuu yahay qof dabcan wada sheekaysiga jecel, kaftan badan, kusoo dhaweynayo oo funny ah. Marka waxay dhahdaan lagama yaabo Prabhas inta ag joogto inaad dareento hal mar xitaa never dull moment ama xoogaa caajis waxaas aad dareento. Laakiin sida guud waxay dhahdaa qofkii kor kaga jeedo wuxuu isdhahaa Prabhas maba hadlo, uu iska aamusan yahay. Laakiin waxay dhahdaa markaan shaqada bilaawno, isla shaqeynay, waxaan fahmay inuu yahay qof kaftan badan oo agtiisa aan lagu caajisan, sida ay shaaca ka qaaday. Raja Saabna waa ka warqabnaa, filimkan dhammaad male, 3 sano ayay shaqadiisa socotaa. Hadda waxay u badantay dhowaan dabcan in la gudageli doono shooting ugu dambeeya, maadaama Prabhas uu kasoo laabtay gudaha Talyaaniga ee fasaxu uu ku aaday iyo qaliinku uu aadaba uu soo dhamaystay. Haddana waxaa leeyahay isbaag uu soo laabtay. Waxay u badan tahay marka inuu mashruucan shaqadiisa uu qabsan doono ama uu dhamaystiri doono si dabyaaqada sanadkan loo daawado. Sandijid xitaa laadar ka yahay. Waa filim si weyn loo sugaa, laakiin marar kala duwan baaqday. Let's wait and watch. Marka aan sugana, saaxiibayaal, sida mashruucan u gadmo iyo hadalhaynta u dhalin doono. Laakiin hadda waxaa muuqato in ugu dambeyntii akhbaar aaba keen akhbaara laga weysana Raja Saab saan ka warqabno aheyd waaba la waayay filimka. Marka hadda hadalhayntaas ka jirtaan soo qaadana, saaxiibayaal. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale asugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.